Baaraka Allah fiikum. Wacan Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam: ma umirtu bitashyiidi lmasaajidi. Akhrajahu Abu Daawuud wasaxahu Ibnu Xabaan. Ibnu Cabaas, ilaa raala ka noqsayga abiba, wuxuu yihi nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: layma amrin in aan masaajidda aan maaragtay qurxiyo oo rinjiyeeyo. Ahay, quruxda waxaa la diidayaa, naqshadaynta ayaa la diidayaa. Ahay, waxaan ka qaadaya nabigu inuu calayhi salaatu wasalaam layma amrin inay sida Yuhuudiya Nasaaradu ay ka dhigaan meelahay wax ku caabudayaan inaan ka dhiga masaajidka maaragtay. Wuxuu kaloo xadiidku inoo sheegayaa in ay xaaraan tahay in la isku shabaho qolo, oo nabigu wuxuu yihi: qolo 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 dadka isku shabahaa waa ka mid. Intaas saddexaan xadiid kala baxayna waxaa weeyaan masaajidka yacni wax saas suubitaankooda zaa'idkaa inayna sunnaha ka mid ahayn, ay bidco tahay, oo weliba ay tahay israaf lagu israafaya maaragtay maalka. Taasna israafkuna waa xaaraan weeye. Isla markaa waxay ka qaadaysaa qalbiga khushuucdii iyo diinta iyo ruuxda ka qaadaysaa. Oo waad aragteen haddee gaalada maaragtay macaabidooda musawira ka wada buuxa iyo tamaathiil ahay dadku ku indho diraandirayo. Arrinta kaloo ka qaadayna xadiidka waxaa weeye masjidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhoobuu ahaa, ahay, iyo laamihiisuna waxayba ahaayeen maaragtay timir bay ahaayeen. Sayidina Abubakar waxba kama uusan bedelin arrintaa. Waqtigii Sayidina Cuthmaan ku celiyey dhismihiisii hore, ahay, waa Sayidina Cumar waqtigiisii. Sayidina Cuthmaan, ilaahay raalkanood, waqtigiisii wuxuu ku siyaadiyey dhismo oo dhagaxa oo derbigu dhagax ka dhigay si markaa uu xoog u yeesho. Sayidina Cumar, ilaahay raalka ka noqde, inkastuu waqtigiisa u ahaa futuuxaadkii maalmihii furitaanku islaamku uu fidayey oo maalku batay, haddana masaajidda muusan ka doorin say ahaayeen. Saasoo kale Sayidina Cuthmaan waqtigiisii yacni wax aynkaasa kuma uusan saa'idinin, ahay, oo waxaan kale naqshadda iyo dhaldhalaalka iyo uma uusan yeelin. Wa can Abi Qataadata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal ly slam: idaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusallaa ragcatayni. Muttafaqun calayhi. Abi Qataada, ilahi raala ka noqday, wuxuu yidhi nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddii mid idinka mid aha uu masaajidka galo, yuusan fadhiisanin ilaa uu tukado laba ragcadood. Waxaa la yidhaha taxiyat lmasjidi baa la yidhaha, waa salaantii masaajidka weeye. Xadiidka waxaan kala baxaynaa haddii masaajidka lasoo galo inaan la fadhiisanin ilaa la tukado laba ragcadood oo sunno ah oo taxiyatulmasjida. Waxaan kaloo kala baxaynaa xadiidka Abidar ahay uu soo galay masaajidka oo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laba ragcadood ma rukuucday? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi: istaag oo laba ragcadood rukuuc. Insha Allah maanta waxaan soo qaadayna wuxuu Ilaahay naga waafajiyo baabka maaragtay ku saabsan xagga dharka maaragtay. Cawrada in la asturo waxay ka mid tahay shuruudda salaada ka mid tahay. Ilaahayna Qur-aanka wuu inoogu sheegay arrintaa ku saabsan dharka. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Bani Aadamow, dharkiina qaata oo isqurxiya oo cawrada astura markaad salaada ku jirtaan ee tukanaysaan iyo markaad dawaafaysaanba. Cuna oo cabba oo ha iska badinina, Ilaahay kama thawaab siiyo kuwa iska. Ibnu Kathiir waxuu leeyahay raala ka noqdee, aayadduna waxay noo sheegaysaa in maaragtay ay sunnaha la isqurxiyo waqtiga la tukanayo, khaas ahaan maalinta maarata jumcaha iyo ciidaha la isbarafuumiyo, la cadaydo. Ahay, dharka ugu fiican oo dharka cadcade, dharka cadna la xidho oo la qaato.
Xadiidka Cimraan bin Xasan raali ka noqde yaa wuxuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay uu ka thawaabiyaa addoonkiisa hadduu ku arko nimcadiisa oo ka muuqata. وعن أبي عامر الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليكونن من أمتي أقوام يستحلون. Ummaddeeda waxaa ka mid noqon doona qolo xalaalaysata inay dumarka xagga dambe uga tagaan ama zinadaba dheh iyo xariirta. Xadiidka waxaan kala baxaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu inoo sheegay inay iman doonto ummaddiisa kuwo ka mid ah oo xumaanta xalaalaysta. Wuxuu kaloo inoo sheegay waa zinadii weeye iyo wixii lamid ahaa. Waxaan kaloo xadiis ka qaadanaynaa uu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay iman doonaan kuwo ummaddiisa ka mid ah oo dharka xariirta ah qaata oo ragga ah oo iyaguna xalaalaysta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, way dhacday, waa la hayaa, oo dowlado islaam sheeganaya yaa zinada maaragtay banneeyey oo suuqaq u furay, oo kuwaa xun ee zinaysanaya ee xumaanta la imanhaya yacni kaalmaynaya oo cunti iyo daawi ku kaalmaynhaya. Waxaa kaloo dhacday kuwa ummadda islaam ka mid ah inay dahabka xidhanhayaan oo ay weelasha dahabka ku cunayaan maaragtay. Arrinta kaloo xadiis ka qaadayna waxaa weeyaan in ay maaragtay mucjisooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dhaboobeen aahay, oo uu yidhi waxaa iman doona kuwo ummadayda ka mid ah oo waxa akhlaaqdaa xun waagii hore ma jirin, waayaha dambaa gaalada lagaga dayday aahay. Dharka waxaan u qaybahaynaa afar qaybood. Kow, qayb xaaraana oo rag iyo dumarka ka xaaraana, waa qaybta aad dhar mooda laakiin dhar aan ahayn, waxba aan asturaynin, oo hadda wayba badan yihiin waxaasu. Arrinta labaad waxaa weeyaan waa dhar xaaraan ka ah dadka gaarka oo waa ragga weeye, waa xariirtii weeye. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan وعن حذيفة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نشرب في آنية الذهب والفضة وأن نأكل فيها، وعن لبس الحرير والديباج وأن نجلس عليه. رواه البخاري. Xudayfa wuxuu lehy, Ilahay raalli ka noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga nahiyey inaanu ku cabno weelasha dahabka ah ahay iyo kuwa lacagtaaba, islamarkaan aan wax ku cunno. Wuxuu kaloo naga nahiyey inaan xidhanno dharka xariirta ah iyo dharka maaragtay diibaajka, waa qayb ka mid ah xariirta weeye, oo aan ku fadhiisanno. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Xadiidka waxaan ka qaadahaynaa ilaa naga xarimay inaan wax ku cunno weelasha. Waxaan kaloo soo qaadahayna nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu gacantiisa ku qaaday midigta ah xariir, gacantiisa maaragtay bidixda aana dahab uu ku qaaday, oo uu yidhi labadaasu xaaraan bay ka yihiin ragga ummadayda ahay, dumarkooduna waa uu xalaal weeye. Waxaa kaloo arrimaha laga soo reebay waxyaalihii marka ay baahintu keento oo ah weelasha jabo oo maaragtay meel haddii lagaga maaragtay dhajiye iyo ilkahay dadku gashadaan iyo waxyaalahaasa ka mid ah. Waxaa kaloo ragga loo baneeyey fargashi oo kuwan waa khaatimka gacanta la gashado oo lacag ah, iyo in hubka laga dhigto oo dagaalka maaragtay lagu gelayo. Waxaa kaloo maaragtay xariirta loo baneeyey qofku hadduu elerji wax ku yahay oo dharkan kade kale oo xasaasiyad uu ku leeyahay oo isxoqayo, marka daruuriyaad baa keentay arrintaas oo xagga caafimaadka maaragtay la fiiriyo. Anas Ilaahi raali ka noqday wuxuu nabiga ka nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ruqseeyey Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Zubayr Inay qaataan qamiis xariira ahay waqti safar lagu jiray oo taas. Wacan Abi Muusa radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: uxila adahabu walxariiru liinaathi ummatii wa xurima calaa dukuurihim. Rawaahu Axmed wanisaa'iyu watirmidiyu wasaxaxahu. Abi Muusa, ilaah raali ka noqdayaa, wuxuu yihi nabigu, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaa loo xalaaleeyey dahabka iyo xariirta yacnii dumarka ummadayda, waxaa laga xaarimay raggaa laga xaarimay arrintaas ooda yaa laga xaaraameeyey, dumarka hoose waa loo baneeyey. Wacan Cimraan bin Xuseen radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala: ina Allaha yuxibu idaa ancama calaa cabdihi nicmatan an yaraa athara nicmatihi calayhi. Rawaahu lbayhaqiyu. Cimraan bin Xasan, ilaah raali ka noqoyaa, wuxuu nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu ka thawaabiyaa addoonkiisa haddii ay nimcadiisu ka muuqato, oo inuu arko nimcada Ilaahay siiyey ay ka muuqato. Xadiis waxaan kala baxaynaa in la daahiriyo nimcada Ilaahay ee Ilaahay ku siiyey ahay, oo dhar ah, oo dhar fiican aad xidhato, oo cunto fiican aad ka cunto, oo biyo macaan aad ka cabto, oo guri fiican aad ka degto. Arrintaasaa loola jeedaa. Ogama baahna inaad ku faanto iyo istustus iyo kibir inaad arrinta ku samayso. Waxaa kaloo loo baahan yahay nimcada Ilaahay inuu insaanka ku shukriyo uu ka sheekeeyo. Oo kila Qur-aanka noo sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Nimcada Ilaahay kuu galladaystayna ka sheek. Wacan Cabdullaahi bni Camr radia allahu canhuma qaala: ra'aa calaya annabiyu sala allahu calayh wasalam thawbayni mucasfarayni, faqaala: ummuka amaradka bi haada. Rawaahu Muslim. Cabdullaahi bin Camr, Ilaahay raala ka isaga aabihiiba, wuxuu yidhi: nebiga wuxuu igu arkay calayhi salaatu wasalaam dhar xamuuraysan oo xariiri ay ku jirto. Markaasuu wuxuu yidhi: ma hooyadaabaa saa ku oggolaatay oo ku amartay? Ahay, su-aashu waa diidma weeye. Maantana insha Allah waxaan soo qaadanhaynaa soonkaan soo qaadanhaynaa. Soonka luqada haddii la fiiriyo waa afqabasha weeye, waa aamusnaan weeye. Ahay, si Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay Suuratul Maryam: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, innii nadartu lilraxmaani sawman. Maryam waxay tiri: waxaan goostay inaanan cidna la hadlin. Soonka waxaa laynagu fardi yeelay bishii maaragtay Ramadaan, sanadkii labaad ee hijriyada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomay 9 Ramadaan buu soomay. Soonku wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamtu ka mid yahay maaragta oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiirar ahay, waxaa ka mid a soonka Ramadaanka ka mid a. Soonka qofkii inkiraana dee qofkaasoo moorihii ka baxay, waa qof gaalooyo weeye. Soonka axaadiis badan baa ku soo aroortay, oo waxaa ka mid a xadiisulqudsigii oo Ilaahay yidhi: camalka bini aadamka kulligii dhammaantii isagaa iskale bani aadamku, soonka haddii laga reebo anaa ka jaasaynaya. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Haddana waxaan soo qaadanaynaa xikmadda soonka maaragta ka dambaysa. Soonku waxa uu ka mid yahay daacooda waaweyn buu ka mid yahay. Waa arrin ka dhaxaysa Ilaah iyo addoonkiisa ka dhaxaysa oo ammaano ah oo la rabto in la guto. Soonku wuxuu kulansaday saddexdii nooc ee sabriga ahaa, oo ahayd daacada in lagu sabro, macsiyada in laga sabro, qadarka in lagu sabro. Xikmada saddexaad oo soonka ka dambaysa waxa weeyaan qofku inuu dareemo nimcada Ilaahay ahay, isla markaas inuu dareemo gaajada Uu u naxariisto kuwa masaakiinta iyo fuqarada ah. Arrinta afraad oo ka dambaysaa soonka waxaa weeyaan waa raaxo uu raaxaysanayo jidhka, khaasan qaybta calaliska maaragtay ahay iyo caloosha oo la faaruqinayo. Ilaahay soonkana wuxuu yidhi xitaa maaragtay qur-aanka ku soo arooray: kuwa Ilaahay nabi rumeeyeyow, waxaa laydinku farad yeelay soonka sidii loogu farad yeelay kuwa idinka horreeyey. Aahay, waxaad mudantihiin Ilahay inaad ka cabsataan. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam: laa taqadamuu Ramadaan bisawmin yowmin walaa yowmeyni ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu. Muttafaqun calayhi. Abi Hureyra raali ka noqde wuxuu yidhi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ha ka hormarinina oo ha soomina maalin ama laba, yacni soonka ka hor. Haddii laga reebo qof soon u socday, ha iska sooma kaasu. Xadiidkaas Bukhaari baa wariyey. Xadiidka waxaan ka qaahaynaa maaragtay bisha Ramadaan maalin iyo ama laba maalmood ka hor in aan la soomin. Aahey, waxaan kaloo ka qaahaynaa inay ruqsad tahay in la soomo qofkii adee soon u socday, oo waxaa ka mid ah maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta. Xigmada saddexaadaan ka qaahayna waxaa weeyaan in la kala sooco faraa'idkii iyo sunnihii, isla markaa la isu diyaariyo bisha Ramadaan oo xoog iyo maskax iyo lala yimaado maaragtay yacni daacad ahaan. Arrinta kalean ka qaahayna waxaa weeyaan maxay ahayd qofku hadduu soonka uu watay oo qadaa lagu leeyahay ama soon nadara, taas kuma jirto, wuu wadanayaa hawshiisaas. Wa can Camaar bin Yaasir radia Allahu canhuma qaala: man saama yowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim sala Allahu caleyh wasalam. Xadiidka Bukhaari baa weriyey. Camaar bin Yaasir wuxuu Ilahay raada ka naqsaya aabihiibe, nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii sooma maalinta shakiga ku jiro, qofkaasu waa qof nebiga caasiyey calayhi salaatu wasalaam. Maalintaas waa maalinta leeyahay, ma maalintii u horreysay oo bishii Ramadaan baa mise waa maalintii u dambeysay bishii Shacbaan? Abalqaasimna waa nabiga naanaystiisa ah calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaan ka qaadaynaa kow, in laynaga nahiyey inaan soonno maalin shakiga ku jiro. Aahey, waxaa kaloo lasoo qaatay xadiidkii Ibnu Cumar uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu yidhi: bishu waxaa weeyaan 29, ee ha soomina ilaa aad aragtaan bisha, hana afurina ilaa bisha aad aragtaan. Haddii wax idinka qariyaanna qadara oo xisaabiya weeye. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alay slam yaquul: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu, wa idaa ra'aytumuuhu faftiruu, fain gumma calaykum faqdiruu lahu. Muttafaqun calayhi. Walimuslimin: fain uqbiya calaykum faqdiruu lahu 30. Walilbukhaari: fakmiluu ciddata 30. Walahu fii xadiidi Abi Hurayra radi Allahu canhu: fakmiluu ciddata Shacbaan 30. Ibnu Cumar isaga abi wuxuu yidhi: waxaan nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: haddaad aragtaan bisha sooma, haddaad aragtaanna afura, hadday idinka qarsootana qadare qadira. Muslimna wuxuu leeyahay: haddii laydinka daboolo 30-ka dhammaystira. Bukhaari waxa uu leeyahay isla maaragtay 30-ka la dhammaystiro. Waxaan ka qaadanaynaa maaragtay xadiidkan in ay waajib tahay bisha Ramadaan in la soomo hadday sugnaatay aragga bisha maaragtay, isla markaas ay waajib tahay in la afuro hadday sugnaatay bisha araggeeda.
Waa bisha Shawaal weeyaan. Markaa bisha haddii la arko, arrinta labaad ka qaadayna xadiidka waxaa weeyaan, bisha haddii la arko, ama ha noqoto middan lagu soomay ama midda lagu afurayee, waa in la iclaamiyo oo la shaaciyo. Arrinta saddexaad oon ka qaadanaynaa waxa weeyaan xadiidka, soonka iyo afurkuba inay tahay bisha araggeeda. Arrinta afraad ka qaadayna waxa weeyaan, haddii bishii wax idinka qariyaan, daruuraa ka mida, caad iyo qiiq baa ka mida iyo wixii lamida, Shacbaan ha la dhammaystiro 30-keeda. Oo arrintu waxaa weeyaan shaki yaqiin baan uga baxayaa weeye. Waxaa waajiba bisha Ramadaan yacni saddex arrimood in la helo mid ka mida. Mid waxa weeyaan bishii oo la arkay. Midda labaad waxaa weeyaan dad shaahid oo bishii arkay. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan 30-kii Shacbaan oo la taam yeelay. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhumaa qaala: taraaya annaasu alhilaala, fa akhbartu nabiya sala allahu caleyh wasalam annii ra'aytuhu, fasaama wa amara annaasa bisiyaamih. Ibnu Cumar wuxuu ila raalli ka noqday isaga aabihiibe, dadku waxay arkeen bishii, anna waan arkay, nabigaan u sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa la soomay, dadkana wuxuu amray inay soomaan. Xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud wa saxaxahu Alxaakim wa Ibnu Xibbaan. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana acraabiyan jaa'a ila nabiy sal alla alay slam faqaala: inii ra'aytu alhilaala. Faqaala: atashhadu an laa ilaaha ila Allah? Qaala: nacam. Qaala: atashhadu ana Muxammadan rasuulu llah? Qaala: nacam. Qaala: faadin fi nnaasi yaa Bilaal an yasuumuu gadan. Rawaahu lkhamsa. Ibnu Cabaas ilaah raala kana isaga aabihiibe wuxuu nin reer baadiyaa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi: rasuulku Ilaahayow, bishii baan arkay. Wuxuu yidhi: ma qiraysaa ilaah way ilaah kaluusan jirin? Haa, buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: ma qiraysaa Nebi Maxamed rasuulka Ilaahay inuu yahay? Haa, buu yidhi. Nebigu markaa wuxuu yidhi: Bilaalow, dadka gaadhsii in berri la soomo. Xadiidka waxaan ka qaadahaynaa maaragtay bisha araggada Ramadaan in hal qof oo shaahida uu kaafi yahay, uu ku filan yahay. Waxaan kaloo xadiis ka qaadahaynaa madaxda muslimiinta markii arrintaasu dhacdo in la iclaamiyo soonka maaragtay. Wa can Xafsata ummulmu'miniina radia allahu canha ana nabiya sal ly slam qaala: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Rawaahu alkhamsa. Xafso Ilaahay raali ka noqdee waxay tidhi, wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii aan niyoonin soon salaada fajriga ka hor soon uma jiro. Xadiidka waxaan ka qaadaynaa soonka in loo baahan yahay niyo. Ahay, waa kii xitaa xadiidkii kale ahaa, camaashoo dhan waa niyo weeye, qof kastana wuxuu niyoodo weeye. Iyada meesheeduna waa qalbiga weeye. Qofkay ku soo dhacdaa inuu beri soomay oo niyeysto waa niyooday. Iyadoo ma ansaxayso inaad maalintii niyooto. Waxaan kaloo ka qaadahaynaa niyadaasu inay tahay habeenkii soonka waajibka ah ee Ramadaan ahay yahay adde iyo qado intaba, iyo soomka kafaaraha ah iyo ka nadarka ah. Laakiin soonka sunnaha ah yacni shardi ma aha inaad habeenkii iska niyooto, maalinta xitaa waa iska anfacaysaa. Hadda waxaan soo qaadaynaa arrintaa ku saabsan niyada. Culimmadu waa isku khilaafeen. Su-aashaan isweydiinhaynaa waxaa weeyaan, bisha Ramadaan ma ku filan tahay niyo keli ah oo aad niyooto soonka awalkiisa? Ma ku filan tahay, mise waa inaad maalin walba niyooto? Arrintaasaan soo qaadanaynaa jawaabteeda. Madaahibta arrintaa oo isku khilaafeen.
Madhabka Maaligu wuxuu leeyahay waxaa kaa gudaya bisha Ramadaan hal niyo oo aad bisha awalkeeda niyooto inaad soomayso. Haddayna arrintaasu kaasoo dhex gelin safar ama cudur ahay ama arrin kuu bannaynayso oo kaleo ay ka mid tahay gabadhii inay heshay dhiiggii caadada ama dhiiggii dhalmada iyo wax lamida, haddii wax kaa kala gooyaan waa inaad haddana niyo kale la timaado. Qolyahaasu daliil waxay ka dhigteen xadiidkii ahaa innama alacmaalu binniyaat, camal kasta waa niyada weeye. Marka qofka wuxuu niyooda yahayn bishoo dhan inuu soomo. Laakiin jumhuurul culamaa waxay dhaheen maalin walba waa cibaado gaar oo sideeda ah, marka waa inuu niyo gaara la yimaado. Wa can Sahli bni Sacd radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal l slam qaala: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Muttafaqun calayhi. Walitirmidiyi min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alay wasalam qaala: qaala allahu caza wajalla: axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitran. Xadiidkaa Bukhaari baa wariyey. Sahl ibnu Sacdi wuxuu leeyahay raalli ka noqdee, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dadku kama ayna suulin khayr ilaa intay dedejinayaan afurka maaragtay. Xadiidka Abu Hureyrana wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yihi casa wajalle: addoommadayda waxaan u jeclahay kuwa dededejiya afurka. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa inay fiican tahay in afurka la dedejiyo, oo culammaduna arrinta waa isku waafaqeen haddii la xaqiijiyo cadceedda inay dhacday oo arag lagu xaqiijiyo ama arrin kale lagu xaqiijiyaba. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa dedejinta afurka inay daliil u tahay khayrka dedejintiisa. Arrinta saddexaad oon ka qaadanaynaa dedejinta afurka waxaa weeyaan in la raacay oo la raacayo sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ahayduu nebigu yidhi: diintu waa caddahay, waa daahir ahi, wayna jirtaa, wayna joogtaa inta la dedejinhayo afurka. Maxaa yeelay Yuhuudiya Nasaara afurkay dib u dhigaan ahay ilaa ay xidigaha arkaan camal. Marka ha ku dayna Yuhuud iyo Nasaara. Wa can Anas bni Maalik radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal ly slam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Muttafaqun calayhi. Anas bni Maalik, Ilaahay raala ka noqda, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: suxuurta, maxaa yeelay suxuurta baraka ku jirta. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa in la suxuurto inay baraka leedahay, oo sababtu waxaa weeyaan qofka hadduu suxuurto dhibaatada uu adkaysanayaa maalintaa bisha Ramadaan, maalintaa uu sooman yahay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa yacni wakhtigaasu waa suxuurtee, waa waqti Ilaahay insaanku qofka uu dembi dhaaf weydiisanayey, waa waqtigii ducada, waa waqtigii laynoo sheegay Ilaahay inuu maarata samada adduunyada uu markaas u soo degayo oo addoommadiisa uu leeyahay: yaa ibarya oon ka ajiibaa. Arrinta saddexaad oo kala baxayna waxa weeye xadiidka barakada suxuurta waxaa ku jira salaadii fajriga oo jamaaca aad ku tukan karto. Arrinta kaloo ka qaadanayna waxaa weeyaan xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Cabdullaahi bin Camr Ilaahi ka soo wariyey uu yidhi, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: farqiga u dhexeeya soonkanaga iyo soonka ahlulkitaabka, waa Yuhuudiya Nasaare, waxaa weeyaan suxuurta oo la suxuurto. Arrinta kaloo ka qaadayna waxaa weeyaan yacni nebigu uu yidhi suxuurta barakaa ku jirta. Haddee barakadaasu waa mid xagga Ilaahay kaaga iman haysa weeyaan. Waxay noqon kartaa cilmiga kuu barakooba, carruurta kuu barakooba, maalkoo kuu barakooba, akhlaaqa fiican inaad yeelato, Weji fiican inaad yeelato, caafimaad inaad hesho, waxyaalahaasoo dhan bay isugu jiraan barakadu. Wa can Salmaana bin Caamir Addabiy radia allaahu canhu can innabiy sala allahu caleyh wasalam qaala: idaa aftara axadukum falyuftir calaa tamrin, fain lam yajid falyuftir calaa maa'in, fainahu tahuurun. Rawaahu lkhamsa. Salmaan binu Caamir baa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: haddii mid idinka mida uu afurayo, timirta ha ku afuro. Hadduusan timir waayo, biyaha ha ku afuro. Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay dibiga nawowiga, taas waxay kutusinaysaa ilaa yacnii arrintaasu suu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ugu roon yahay, ugu naseexaynhayo. Maxaa yeelay timirtu beerkay u fiican tahay, waa dabeecaday u fiican tahay, jidhkay u fiican tahay. Timirtu waa faakiho, waa cunto, waa dawo. Doctor Safar baa wuxuu leeyahay timirta waxaa ka buuxa noocyo badan oo sokorta ah oo uu jidhku u baahan yahay. Dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen yacni sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu afirayo maaragtay timirta in ay faa'iido badan jidhka u leedahay. Maxaa yeelay sokortii baa dhacaysa dhiigga, wax kor u soo qaadaad u baahan tahay, waa timirtaasaa soo qaadaysa maaragtay. Waxaa kaloo baaritaan lagu ogaaday oo nabiga inoo sheegay haddii timir laba in biyaha lagu afuro, biyuhu calooshay dhaqayaan, xidmahay dhaqayaan, oo xagga caafimaadka xataa markii laga fiiriyo faa'iido badan baa ku jira biyaha maaragtay.